Waa Oromo weeye, waa Oromo.
Marka maya, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Haa.
Barnaamijkaasaan meesha usoo furay oo aan ka hadlaya.
War Adoo reer Garow ah, Adoo reer Garow ah.
Arrimahaasaan ka hadlaya. Warooda, waryaa, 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 de haddaba hayna waalin, hayna waalin, haddaba hayna waalin. Muurka gal, muurka gal, muurka gal, muurka gal, hayna waalin.
Waay.
Inta wax ku afgaranaya laguu helayo muurka ku jir. Inta wax ku afgaranaya laguu helayo muurka ku jir.
Waryahay, waryahay.
Ha ha, inta wax ku afgaranaya laguu helayo muurka ku jir bal horta.
Oo Soomaali mihidi miya?
Hayna waalina.
Oromi nagatay adeed, Etoobiyaan nagatay.
War wax ku afgaranaya sidaad u hadlaysa wax kuula hadlaya marka la helaa, bal muurka gal. Annaga ku odhanayna waa yimaadeene, hayna waaline. Ha, acuudu billaahi. War waalidan balkaalaya. Marka arrintan ka hadlaya caawa iyo howlahan ee caawa aan doonayay in la soo dhaweeyo oo berrito waxaa weeyaan ee halkaa waxaa soo socda sandalad suldaanka, waxaa la socda wufuud culus oo badan. Magaalada waxa weeye waa tii beryo dhexdaasa ma ogtahay ee magaalada muxuu awal qaar baan odhan jiray shaydaan baa nan dhex rooray miyay odhan jireen? Yaa shaydaan baa na dhex qaaday waxbay odhan jireen dadku. Maxay odhan jireen? Shaydaan baa na dhex, waxbaa na dhex qaaday adigu haaya.
Balaaya, balaaya, balaaya yana na dhex oroday, balaaya na dhex oroday.
Waxbaa na dhex qaaday. Marka magaaladii sandaladihii baa imanaya, waa lagu ducaynaya, waa lagu alla baryaya, waxaan kuuriyey waa lagu ducaynaya raxmaadka iyo maaragtay wax waliba. Ducadii baa ayaa ka dhacaysa. Markaa suldaankana waa soo dhaweyneynaa iyo ismada iyo madax dhaqameedka inta joogta. Hadda gobolkii shalay waxaa lagu qabanayay maalinta de cuntada adduunka ayaa lagu soo bandhigayay. Somaliland wixii cunto lagu ka soo baxay oo dhan, kii xabad arabikhiya beeray, kii xabad yaanyaa beeray, Ceergaabay laisugu geeyey. Sidaa maula socotaan? Halkaasaa lagu qabtay. Kii xabad yaanyaa beeray, kii kamsara beeray, safar buu la galay. Halkaasaa laisugu geeyey, halkaasaa lagu soo bandhigayaa oo lagu soo bandhigay, wax soo saarka dalka iyo dalagaadka ka soo baxa iyo wax walba meeshaasaa lagu soo bandhigay. Gobolka waxyaabo badanna waa lagu qaban doonaa, waayo gobolkan in badan buu safar sii geliyay isaga laftiisa oo kulamo kale ka qayb gelay. Marka isaga kulamadiisa dhowaan waxaa dhici doonta annagana kulamada ka dhici doono in safarna loo soo galo. Ha, radiallahu Ismaaciil Xaaji Nuur baa wuxuu yidhi 90 sannadood baanu annaguba sii soconay buu yidhi, oo nalalaha xafladaha meel ka dhacaya iyo halkana bandhigyo lagu qabanayaa, waddo dheer baa idiin hadhay buu yidhi, laba sagaashanaad baa idiin hadhay buu yidhi. Soo socda ya idinkuna waa iman doontaan. Markaa waa bilaabantay, waa say u bilaabantay waxyaabo badan ayaama dhow. Warshadihii dahabkaa la furayaa, waxyaabo badan baa la furayaa. Dee warshado
Walaalow, walaalow, waan idinka tagayaa, kheer baan isku ognahay. Dad waqooyi bari diidanoo Ilaahay kajeeda baad u ogtihiin, dad fiicanba ma tihiin be.
warniyo Ilaahay cidina kama jeeda, ha dambaabin, ha dambaabin iyo qofkaaga kan aan cidina afgaranayn.
Adigu horta afka soo baro, Oromo yahay, afka soo baro horta si aan ku fahanno.
Maya, naga da Oromana looma maagiyo qofkan, iska daayo. Oromaduna waa dad muslina, waa dad sharaf iyo karaamo, shiikh iyo shariif, waa dad muslina Oromadu, waa dad inala mid ah Oromadu, waa dad ummadaha muslimka ka mid ah, waa dad geeska Ilaahay ku abuuray. Marka cidna laguma dembaabo, waayo dadka muslimka ma kala sarreeyaan, waa isku mid. Dhammaan ummadaha muslimka waa isku mid. Cid qofku hadduu muslim yahay qofka kale kama sarreeyo, taa ogaada. Marka inagu garanba mayno ninkan waxaanu ku sheegno.
Qof aynaan garanayn.
Wareedhe Farxaan baa ninka malaha af garanaya waa yimi. Farxaan baa malaha ninkan af garanaya baludhi.
Farxaan garan maayee, waa sanka afaara kadhish buu ninkani ka yimi meel la yaado ninkani. Hadda ma maqli jirteen maalin dhaweeto naag airport lagu qabtay oo waddan sheegan jirtay aan adduunkaba laga aqoon? Maxaa la odhan jiray?
Ha, ani Niyo maalin dhaweyd baaban shalay baaban darrad baan daawanayo gabadha waxay sheegtay meel ahaa Toronto iyo wax bay ahayd.
Tainos muxuu ahaa waddanka? Awal haa waddankii muxuu ahaa waddankii hadda dee hadda kan laftiisaa meel kale ka yimi. Marka waa maxawil isaga laftiisu aayar buu ina dhaafaya war.
Gabadhii ma ogtahay, waxaan ka daawaday video baan ka daawaday. Waxaa la yidhi xafiiskiibaa booliiskii baa kaxeeyey, xafiis baa la geeyey. Dabeetana markii booliiskii gabadhii meesha geeyey, waa kuu soo laabanaya isug buu ku yidhi.
Dee mayo qol may qol baa lagu xidhay, may qol baa lagu xidhay, qolkaasii joog baa la yidhi.
Halay martiba waa la waayey. Haye.
Telefishin baa ka baxay, TV-ga xitaa TV-ga way jebisay, way sii jebisay.
Haye.
Markaa saasay ku tagtay, lamana hayo, baasaboorkeediina qaadatay. Marka iyadana inaga daaya, inala joogteena ma oginayno.
Waxa jinba inay jin ahayd baa loo malaynaya.
Way hadday doonto way isbedbedeshaaye, kana hadday doonto isagii bay ka dhaxadlay abay mobilkaba inaga kala jebisaa. Waa duulaan dadkaas, way duulaan moogtahay, way duulaan moogtahay. Siduu dee la diyaarada ma raacana, wuu duulayaa moogtahay, laakiin eerboodada waa soo maraanoo ama eerboodada ku degan, diyaarada kale wataan moogtahay, dee kuwa samaday kaga degaan.
Waryaa dad fadhi ababa, wallahi billahi dad cajiib ababa tihiin, wallahi billahi. Waryaa bal wardaay, bal ninkan lagjarka ha jeediye, bal waqooyi bari baan ka sii jeedaa oo hana dhihin warkaada wado.
Diyaaradahooda
No, shala mara su'aal ma ku weydiin karaa?
Landheerahaas oo ninkan nagala hadal bal, adiga xagga inaga sixiga.
Ma
May ukaadi, ninkan la hadal, ninkan la bal ninkan la hadal.
Aniga walaalo, ani maa su'aal yiri
Ma fiiri, haddii dad hadda Somaliland hadda haddii dadku dhahaan war calanka waxbaa lagu yiri, calanka hala bedelo, Somaliland calanka ha bedesho, dadka waa badan Somaliland kumata oo dhahaan war calanka hala bedelo, ma ogoshiin?
Bal soo dhawa. Beedlaasho soo dhawow. Calanka hala bedelo ayana odhanayaan.
Sababta calanka waxaa laga ururinaya SMS SNN, moogtahay. Somalilandna waa dad badana ku nool oo Soomaaliya.
Dee ha dambaabin dee adiga laftaada niyo inaad dee adiga
Hadday dhahaan war calanka hala bedelo, wax kale iskugu wada nimaana, ma ogoshiin?
horta calanka soo eego, igu soo laabo calanka caadi Google ku qor.
Maya, adigoo ayaa dhe, adigoo ayaa baan odhanaya horta bedel dhaweydii bal.
Maya, soo daawo horta calanka, markaa ii kaalay inay sax tahay in la bedelo iyo in kale. Bal horta calanka soo daawo, maxaa ku qoran?
Calanka fiiri, Somaliland waa qabiilo badan oo Soomaaliya dega, ma laakiin adiga hadda dadka ugu badan baaba taaba. Laakiin haddii dadka kale kugu waraysaa ku dhahan war calanka hala bedelo, anigu ma kugu raacsana, calan kale aan samaysana, ma ogoshahay?
mawduuc wadoo waree ha ka leexinina.
Calankan aan samaysano.
Iniw ninkan.
War waan islaamay. Maxaa maanta maxaa qaldan?
Inaadan waxa khaldan waxa weeyaan qaar calankii bay ku soo rawaxeen, qaar waxay ku soo rawaxeen, qaar waxay ku soo rawaxeen dadkii.
Inta
Qaar luuqado kale ku hadlayaan dhe Farxaanow, luuqadaha kale ma taqaanaa ee koonfurta lagaga hadlo?
Dee waa laysku markaa waa laysku soo rawaxayaa haddii laydinku soo rawaxo.
Wallaahi maanta waa lagu soo ruwaxay. Hadda ninkan baan la yaabanahay meesha fadhiya.
Somaliland ugu tiro badnooba, laakiin dadkii ma marka calankaa samaynaysay dadkoo dhan miyaa ka qayb gelisay? Calankaana samaysanayna ma ku tiri?
Calanka tawxiidka wareedha, calanka ee golta dhegeyso.
Maanta ma weekend baa?
Haa haa, Farxaan.
Calankan calankii tawxiidka, calankii tawxiidkala way ninkaagan Cabdiraxmaan u qoran tahay. Calankan tawxiid baa ku qoran. Halka intaad iska soo gasho adiga oo waxa weeye geedka ku ciraysata ka soo kacay ayaa waxaad leedahay calanka hala bedelo. Soo kama horeyso. Hadda adigu sheekada waa tawxiidka bedela, dembi ha gelin. Calanka tawxiidki baa ku qoran, lama bedelayo. Saaq furan la dheh, koob iyo cab, fadhiiso adiga laftaada.